Waxaan rabaa halkan inaan warfideenka ugu sheego warbixin ku saabsan faldambiyeed xalay ka dhacay gurigeyga dad soo weeraray. Dadkaasi waxay ahaayeen dad dambiilfalayaal xalay gurigaas soo weeraray. Waxay ahaayeen dad sharci diid ah oo aan ka hor istaagnay in ay fowdo waxay ay u meel marsadaan si fowdo aan sharci ahayn oo boob ku dhisayeen dhul aysan iyagu lahayn. Sidaa darteed waxaan si sharciga waafaqsan u qabannay kii ugu weynaa ee dhisayey guriga si aan sharciga waafaqsan wax uga qabanno, annagoo fulinayna amaawiirta maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool iyo go'aamada ka soo baxay duqa degmada Garoowe iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka. Intaa kadib waxaan geynay xabsiga weyn sidii uu qornaa waarankii ay u soo geysay maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Nugaal iyo Sool. Ninkaas wuxuu wax badan si sharci darraa u fadhiyey dhul uusan lahayn, degmadu ay ka xukuntay, ay maaragtay duqa magaaladu lifaaqay, guddiga khilaafaadku ay galeen, si sharci waafaqsan bay usoo gudubtay. Guddiga amniga ayaa fadhiistay. Guddiga amnigu markuu fadhiistay waxaa weeye isaga waa laga madax waayey. Kadibna waxaa la go'aamiyey iyadoo la fulinayo waaranka maxkamadda ciidamada qalabka sida in la qabto si sharciga kala dambeynta loo ilaaliyo. Intaa kadib waxaa is abaabulay ciyaal yar yar oo isagu dhalay oo ka shaqeeya, qaarkood ciidamada ka shaqeeyaan, qaarna ay meelaha si fowda uga shaqaystaan. Waxay iyagu oo maaragtay gacan ka helaya dad kale oo iyaguna aan sharciga ogolayn iyo dad caadifadaysan, waa kuwa xalay gurigayga soo weeraray. Intaa kumaysan ekaane, waxay haddana sidoo kale isku urursadeen iyagoo qoryasita bagcaddii ay khasabka ku dhisayeen.